Wallaahi lugta markaa la baratid, oh my God, way kula macaanaataa. Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta waxaan tijaabinayaa wax cusub, waxaan tijaabinayaa weekly vlog. So vlogan waxaan bilaabanaa maanta waa Arbaca. Markaas iminka suuqaan ka imaaday, raashinka toddobaadkan soo iibiyey. Waxaan gurigan teganaa, waxaan yar tusay waxaan soo iibiyey iyo waxaan bilaabayaa detox mar dhow. So anyways, waxaan tijaabinayaa weekly vlog. Weekly vlog ka heshiin, actually waxaa ka heshiin muuqaalada dhaadheer maaha. So weekly vlog ayaan tijaabinay. Waxaan duubay maanta ilmaa Salaasada ma. Anyways, waan arki doonaa see u dhacdo, inala socda. Okay walaalayaal, saacadda waa 6dii. Waxaan tusii raashinkeer waxaa yaraan soo iibsaday. So toddobaadkan waxaan sameynayaa, inankayga xagga caymada, inankan waa high energy. Mama, hi asitwa high energy. Habeenkii muu kacaayo xaggan muu dhag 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 dhag. I think waa intaa meelaan qoraa. Anyways, so toddobaadkan waxaan sameyni doonaa muuqaal gooniyaan ka dhigi doonaa, laakiin detox kale, detox carnivore ayaa la dhahdaa, carnivore diet. Markaas detoxka badanka waxaa loo sameeya dadka garanayeen jirkooga waxa dhibaya, allergic wax hadaa ku tahay ama sensitive hadaa wax ku tahay, detoxkaas ayaa la sameeyaa. Waxa weeyaan elimination diet oo kale. Waxaa cunaysaa waxa naturalka xitaa waxaa iska joojinaysaa khudradda iyo xawaashka, waayo dad bay vegetablesku bloating u keenaa oo dibiraad u keentaa. Markaas waxaa cunaysaa basic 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 kuna waxa weeyaan hilib badan, kalluun. Ukuntana dad baa ka allergic ku leh, marka ukunaan ma cuni doono iyo dee adu wax naturalka. So taasi daraadeed ayaan soo iibsaday hilib badan iyo kalluun badan. So waxaan soo iibsaday xaggan waxaa ku dhex jira crevettes ama shrimps oo baraf ah. So kani waa 3 cishood ayaan sameyni doonaa, adu oo muuqaal gooniya waa arki doontiin. Waxaana soo iibsanayna salmon. Guys, noloshu Canada qaali ayay noqotay wallahi. Eeg salmonku intuu yahay, like $40 buu u dhow yahay. Basically waa $40 markaa taxiga lagu daro. Salmon ayaan soo iibsaday. Waxaana xalaalkan tegay, waxaan soo iibsaday hilib badan, steak iyo waxyaabaha caynkaas. Waxaana so taasi waxa weeyaan detoxka 3 cishood ayaan sameynaynaa. Beritole ayaan bilaabanaa iyo beritole 3 cishood si aan dareemayo, aduba 3 ma af 5 cishood, laakiin Axaddii waxaan iska jeclay intaan iska nafiso. So I don't know Axad haddaan ku biirin doono, but laakiin waxaan waxayni doonaa Khamiis. Maanta waa Arbaca, Khamiis, Jimca iyo Sabti. Axaddana waxaan iska cunay cuntadeedii caadiga. So yogurt ayaan soo qaadanay, Greek yogurt. Greek yogurt kuwo ayaa jiro oo lagu daro gelatin, iska ilaaliya. Kani Greek yogurtka laakiin brandkan uu fiican yahay. Horta Greek yogurt high protein weeyaan. Kana adaan tuso ingredientka waa kan. So waxa weeyaan milk, skim milk, bacteria dee lagu waxaanaya yaawurka iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan bacteria, and that's it. Waa plain yogurt, waayo waan ku quraacanaa badanka aniga odagayga. Rooti ayaan usoo qaaday wiilkayga, formula. Maxay kale? Waxaan soo qaaday strawberries. Kani waa khudradda kilaataa cuno, tufaax ma cuno because khudradda laftigeegaba sokor badan ayaa leedahay. Marka haddaa hilibka iska ridaysid, waa intaa iska ilaalisid. Waxaan soo qaatay labadan rooti adugu tortilla. Kani waa mid fiican, kana waxaweyaan keto. Labadaas waxaa ka helataa Costco. Salaad ayaan soo qaatay, waayo salaadkan doona intaan badsado. Salaadku wallahi nafaqo badan baa leedahay. Habeenkiina waxaa jira caabitaan action ii tusi doono vlogan malaha dhexdeeda, laakiin hurdadooday kugu adag tahay. Salaad ayaa la qaadaa, biyo lagu fixiyaa, biyahaas ayaa la cabaa, malab yar ku dar, naca waa degi wallaahi. Wuxuu leeyahay nutrient fiican, laakiin salaad badan baa sameyni doonaa toddobaadkan soo socda. Tufaax, cheese badankaan uma cuno, laakiin wiilkaygaan ugu sameeyaa nachos, pizza iyo waxyaabahaas gurigaan ugu sameeyaa badanka. Ukun waan tusay, almond milk, mayonnaise. Bas waxaas umaan soo qaaday. Oo yaa iyo labadan kale waxaan soo qaatay Vegetable mixkan oo aad iyo aad u macaan, walaahi una cajabiyey. Vegetables-ka badanka dee cuntada aan ku daraa waa aragteen, iyo organic berries. Kuwa bacaha ku dhex jiray ee frozenka way wanaagsan yihiin, waayo pesticide iyo wax iyo waxaas laguma daro, waayo markay saa u baxoon waa la ururiyaa, waa la xirayaa. Kuwa kale laakiin dibadda la dhigayo waxyaabay ku shubaan si u dhalaaliyoon iyo waxaas oo dhan. So anyways, bacdu markasta way wanaagsan tahay, in badanna way ku haynaysaa, shaqo badanna uma baahno. So yes, imika guys, alaabtan xirxirani and I think insha Allah dee waa inoo beri toole. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii ku xigtay vlogga. Vloggeena waxaan bilaabanaa 8da subaxnimo. Wee mama wee, haye haye haye. Gaariga markuu dhaqaaqo iska aamustaa. Iminkaan ila hadlay walaalayaal, waxaan geenayaa baby girl, hooyaday ayaan u geenayaa. Ee mama, 8dii ayay u dhowdahay, adwa 7:50. Marka iyaday maanta la soo joogaysaa, waayo maanta waa very very busy day. Muuqaalaan ii duubayaa, waxaan sponsor muuqaal ayaa soo socda, ka ayaan ii duubayaa. So waxaan isaga baahan yahay hurdo. So maanta waan kalahay inankayga markuu odagayga saa u geeyey iskoolka umaan isiri okay. Gabadhan kalena boorsadii xaggaa ku dhacday. Gabadhana waxaan geenayaa macudeeda ayaan u geenayaa. So hooyaa maanta u geenayaa. Guys, gabadheedu lama baranta gaari, waa gurigumay fadhisaa maha. Markaas maalimahan waan baxnaa maalin kaste. So waa maalintii saddexaad aan baxano, aan u geenaya de hooyaday toddobaadkan. Markaas way soo baranaysaa dibaddii. Markii hore hadda markaan tagraalkaygu sameynayay qaqaqaqaqaqa ooyinta ka dhacaysay, oh my God. But alxamdulilah way la soo baranaysaa. Gaariga markuu dhaqaaqoda way iska aamustaa, laakiin gaariga markay ku jirto way yaraa yaaban tahay. Waa maxay waxan? Waxaan oo dhan ma lii xiray? Waa maxay? Dibadaha la joogaa dee, dhulkeeni ma jooge, lama jooge. Jaakeedii wax kasta imka la xiran yahay. Haddaa aragtiin waxay u egtahay a little teddy bear. So yes, weekly vloggii ayaa nii wadayaa insha Allah, inala socda. Okay, waan soo dhigay gabadha yareed. Waxaan ka fikiraa maalimahan, waxaan isleeyahay haddii aad xilligan aad ka baxaysidba guriga 8dii subaxnimo, waxaan rabaa intaan gymka aan isqoro. Waa dhulku soo qaboobayaa dee, lugteeda waan iska wadan karaa weli ilmaa dee barafku dow. Xitaa walaahi odagaygu barafka baraf da'aya buu iska soo lugayaa. Lugta kol hadday kula macaanaato waa adagtahay intaad joojisid. Marka waxaan isleeyahay gymka isqor. Guriga hooyaday agteeda gym ayaa gymkayga xaggan buu ku yaalaa, waa gym hablaham loogu talagalay. Marka waxaan uga helaa gymka markaan tago dee xijaabkaan iska saaraa, dhar caadiya dee baan exercisekan ku sameeyaa. Laakiin meeladan kale haddee subaxdeeda badanka hadda qofna ma joogo, laakiin I don't know, I don't feel comfortable. Meeshan habluhu ay joogoon baa ka fiican, ayaa ka fiican. Marka taasida ayaan isleeyahay, laakiin waan yar sugi weli because jirkaaga lama dhibo. Imika routinekaygu isbedelaya, waxaan rabaa inta routinekaygu slowly isku bedelo. Hortaan la bartaba subaxda intaan guriga ka baxayo, danteedu way barato gaari la raacayo waxaas. Markaa kadib waxaan isleeyahay malaha December markay saa usoo gasho ayaan gymka isqori insha Allah, because waa un baahan yahay gymka. Gymku badanku markay doonaysa hilibka iska ridoon gymka isqoraan oo cuntadooda ma bediloon, laakiin gymka waxaa kasii muhiimsan waa cuntada. Haddaa rabtid intaa hilibka iska ridid, horta cuntadaada fiicnaa. Cuntada ma u baahanta, laakiin gymka wuxuu fiican yahay muscleskaaga. Muscles markaa leedihid hilibku horhore kuma korayo. Markaa gabowdidna jirkaaga way ku adagtahay intuu sameeyoba muscles. Marka inta yartiid waa laga faa'iidaystaa muscles intaa samaysatid oo jirkaaga u waxaysid muscles. So waxaasoo dhan baan isleeyahay way fiican tahay. Hurdadeeduna way fiicnaanay. Waxay igu qasbina intaan dee subaxdii aan kalaho oo baxo intaan dib hurdada ugu noqon lahaa maaha. So yeah, so insha Allah adu bil kalaan danaysa siinay inta subax kasta markaan hooyada u geynayo asaan isku baro, markaana gymka la bilaabayaa insha Allah. Waxaan waa affirmation weeyaan. Subaxda markaa soo kacdid waa intaa isku sheegtid waxaa rabtid nolosha, waxaa ka rabtid oo iska dhaadhicisa maskaxdaada. Anigu my new goal waxaan isi siiyey insha Allah, Ilaah hadduu nafta ii daayo, ilmaa sanadka 2025 dhammaadkayga markaan noqdo 34, 34 jir sanadka waxay soo galay 33 jir. 34 jir markaan noqdo waa intaan noqdaa the best shape of my life, the best shape of my life, muscles, everything. Waxaan doonaa intaan nii soo dhigo workout videos anigoo shid aniga leeyahay kaca ale, let's go, ka kaca meesha, 10 minute dhaqdhaqaaq waxaas, because wallahi YouTube waa liskama furtoon bes wax bilaa macno ma rabo intaan nii soo dhigo. Waxaan rabaa intaan nii soo dhigo wax ka faa'iidaysatiin oo ni dhiirigeliya. Aniguna runtii guriga markaan joogo, gymka markaan exercise aan sameynayo, waxaan ku ciyaaraa maxaa ladaa gym kamaraaga suu girgiriiraya musig ma arkaysiinba. Waxaan ku ciyaaraa shiidkeyga ama baatigeyga. Markaas let's make life easy, insha Allah. Taas ayaan rajaynaya. I'm putting it out there, idinkuna aamiin ii dhahaa. Ilaahay ducadeeda iga aqbalo, dadaalkayga xoogaygana ay adkeeyo. Anyways, let's go guys. Waxaan gurigaan ku noqonanaa in yar ayaan indhaha xiri waayo maanta, waxyaabo badan ayaan duubayaa. And yeah, waan nii waday vlog. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminku saacaddu waa 2dii. Maanta hurdadii ayaan ku raagay. Marka inanteeda hooyadii u geyd ayaan u seexday saniga lahaa koodii ayaan soo kacay, laakiin waan u baahnaa hurdadaas, waan u baahnaa. So iminka waxaan diyaarinay qadadeedii intaan bixin saddexda maanta waa intaan inankayga soo qaadaa, timaan kasoo xirayaa. So maanta waxaan ku qadanaynaa steak. Steakan waxaan kasoo iibsaday haddaad dee Canada iyo Ottawa la joogtid, Adonis. Waa qaali buu ahaa. Badanka steak ma iibsano, laakiin markaan iibsado maanta waxaan u iibsaday, waxaan sameynayaa 3 day carnivore diet, muuqaal gooniya wayaan. So kani ayaan diyaarini. Odaga waa intuu barbecue ku sameeya, because barbecue kusoo baxaa hilibku, wax kasta barbecue kusoo baxaa. Markaana waan soo yar lugeynay intaan inankayga aan doonin. So yeah, let's do this. Kani waa horta diyaarini. Laba vlog ayaan isku duubayaa maanta, waan khalkhalsan yahayba. Anyways, waa kan seasoningkana waxaan marshay kanay from the steak house, the Keg House. So it's really nice. Kani buu odagaygu grillka noogu sameynay iyo shrimpkan. Intaan baan ku cunteynaa maanta. Steakgu laftigiisu wuu culus yahay, markaas waa detox insha Allah. Dee muuqaalka kalaan duubayaa resultka inta hilib iga dhacay. So kolleyba kaniu ka dambeyn doonaa muuqaalkaas. Yeah, anyways, let's go. Waan soo lugeynayaa, 30 mirir ma haysta, actually 20 mirir waan soo lugeynay. Markaana wiilkaygaan doonay. Guys, jacketkan 2 bilood ka hor ima xirmayeen, maantana way xirmayaan. Maasha Allah, waxay ku tusaysaa hilibku intuu iga dhacay. Anyways, waan sheeko badan yahay anigu, sheekadeeda ma ka daasheen? Sheeko, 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 sheeko. 20 mirir waan soo lugeynayaa. So adeena waxaan soo lugayaa saacad, laakiin haddana waa intaan isku qasbaa intaan maalin kasta soo lugeeyo. Waan soo lugeynay and then inankaygaan timaha kasoo xirayaa. Intaa kadibna kulley waan lugeyn doonaa. So so good. Let's go. MashaAllah, such a beautiful day. Beautiful day. Wallahi, lugta markaa la baratid, oh my God, way kula macaanaataa. Like imika 20 minute umaan leeyahay, laakiin haddana waxaan is leeyahay soo lugee. Waa inta ka faa'iidaystaa. San baan lugee bisla kale. San baan lugeen, okay. Waa inta ka faa'iidaystaa. Lugta isbara walaalayaal, wallahi. Hilib badan baa kaaga dhacayaa, active ayuu kaa dhigayaa, energy badan ayaa helasa. Soo lugeeyo. You guys, Waan soo lugeeyey, waxaan ka faa'iidaystay 21 miridh, 21 miridh oo dee aan caymadii hore u socday. Maxay noqotay? Waxay noqotay 3000 oo ma arkaysin. Waxay noqotay 3000 oo tallaabadood wax u gaaraya, wax u dhow. So anyways, inamasha yaal, waan soo qaaday wiilkaygii.
Maman, on peut faire juste comme ça.
Okay, baalkii aan kameraha ku duubayay ayaa iga jabay. Mooyaan hadda hagaajin karo mise midkan cusub ayaan soo iibsanayaa, xagga gaarigeyga ka suraa. But inamasha guys, wax yar baan doonay intaan ii sheego. Inankayga, wiilkayga waxaan baray intuu maalin kasta markaan saa u soo qaado aan la sheekaysto. Haye, maalintaadii seebay u dhacday, maxaa samaysay, ayaa isla ciyaarteen iyo waxaas oo dhan baan weydiiyaa. Iminka maasha Allah, wallahi maalin kasta markaan is aragno wuxoo dhan uu xagaa ku qabto, cuntaduu cuno, qofka isdiriro, wax kastay ayuu ii sheegaa. And wallahi wax faa'iido badan ayaa ku jirta taasid, waayo caruurtaada intay saacadood ay kaa maqan yihiin war uma haysid, waxa lagu sameynaya, waxa sameynayaan, waxa ku dhacay. So caruurtiina la sheekaysta, la sheekaysta, because adiga oo horta first of all way ku fiican tahay, because war ayaa ka haynaysaa, maskaxdoodana waa la soconaysaa, because iskooladan wax kastay bari karaan caruurta, wax kastay ayay maskaxdooda ku shubi karaan. Anyways guys, let's go. Timaan ka soo xiraya maanta waxa weeyaan mother and son dates. Anagaa date isla qaadnaa bishii kol. Timaamka ka soo xiraya anaa kaxeeya, waxaan isla yar qaadanaa dates xaggaas. Timaan ka soo xira markaan soo cuntaynaa. So yes, anyways, let's go guys,
Maman.
let's go, let's go, let's go.
Aïe.
Timaan yar baan ka soo xiranaa ninka yar. Wiilkayga waxaan doonayaa intaan baro muhiimadda ku jirta isqurxista, isqurxista la dhahdaa. Anyways, to look good and proper. So bil kasta ayaan kaxeeya. Imika waan ka raagay, 2 bilood ay ahayd intaan timaha ka soo xiro, because waa muhiim walahi, saa u eegtihid waa muhiim, very very important, especially haddaa ninaad tahay. So let's do this. Meeshan waa gurigayga agteeda, quruxda maba imaanaba. Look how beautiful it is. Meeshaan timaha uga soo xiran oo xaggan. Haddii aad Gatineau aad joogtid waa meel fiican, haddii aad meel ka fiican aad taqaantidna ii sheega. Let's go. Timihii ayaan ka soo xiray. Imika waxaan tegaynaa meel yar xaggan pizza ah. Pizza buu cunay, anu waxaan cunay chicken wings baan u maleeyaa. But maasha Allah, walahi it's so important. Timaha yara loo xiray, waqti yara caruurtiina la qaadanaysiin. It's very very important. Mama, xaggana mari. Let's go. Bibliotegan meeshan buugaga wax ka qurux badan ma jiro. So beautiful. Meel kasta waa daaqado daaqado, like so so beautiful. Isna buugagiisuu doortaa.
Ici, je vais aller.
Weli akhrista ma yaqaana, laakiin habeen kasta waan isla akhrinaa. Markaas ula bartay intuu buugaga doorto.
Là.
Sibusa
Ouais, cheval.
ke hay soo qad hay.
Oui.
Xaggan ayaa buugaga la marshaa. Sababta kaarkayga waa intaan mariyaa. So buuga waa hoos dhigaysaa.
Qui je peux mettre?
Oui, vas-y. So waa kaas. Haye, kuweegana ii dhig. Lo tume. Sama wada dhigaysaa. Voilà.
Ah oui, ça. Eh.
Voilà. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa Jimco, Jimco mubaarak. Waxaan nii wadayaa weekly vloggeeni. Waxaa isleedihiin maanta maxaa dirac u xiran seexo. Waxaan nii duubayay sponsor video actually. Mar dhow ayay nii soo socotaa insha Allah. Gooni ayaan soo dhigi doonaa. So maanta taas ayaan duubayay. Wallaahi anu waxaan u fiirsaday marka laga yiraahdo, marka script la siiyo ama laga yiraahdo si u duub wax, Way igu adag tahay. Like, waxaan yahay more natural. Xitaa markaa gabadhii tasaawiirta iga qaadasay saa ayay iga tiri, waxay iga tiri dad badan ayaa markaa tasaawiirtan iska qaado yaqaano se loo joogsado. Anigu I don't even know how to do that. Maba yaqaanaba saas. Bas waxay iga tiri iska qosol, iska hadal, iyadaa iga qaadaysa tasaawiirta. Maba garanaysaan ii fahamsiin lahaa. But anyways, waan soo dhigi doonaa. Fadlan, fadlan, fadlan interact with that post, comment ku qora, like ku dhufta. Anigu aad iyo aad ayaan uga faa'iidaysan, waayo de kolleyba more sponsor videos ay imanaya haddaad the interaction aad la samaysiin oo like, comment iyo waxaas ku dhufatiin. Nima sheegi karo imika, laakiin waxa weeyaan Somali company, mar horena waan la shaqeeyey. And yes, marka arki doontiin, fadlan like iyo commentkiis ku dhufta oo dayno interact with it, insha Allah. Anigana kolley taasi waa waxay iga garanaysiin already. Weligay nima soo bandhigo waxaan hubin, trust me. Markaan wax niisoo bandhigo waxa anigu aan isticmaalo. Anyways guys, maanta saan iga lahaa shalay toole waxaan bilaabay carnivore diet. Muuqaalka muuqaal kaloo gooniya nii duubayo. Intan ayaa iga haray saaka, waan dhamayn kari waaye. Waa duqad iyo ukun ama naalo. So intan ayaan dhameynay, videogaas ayaan yar edit gareynay. Yes, maanta basta waxaan tusi waxa yar aan sameynaya. Wax badan maanta kuma talagelin intaan sameeyo. But yeah, waan yar shaqeynay and then hadduu roob di'in waan soo lugeynanaa. We shall see. Fadlan guys, haddaad jeceshihiin muuqaal saas u dhaadheer, like iyo comment igu dhuftaa, because maba garanaya waxa ma niisoo bandhigaba. Like, maalin kasta toddobaadkayga haddaan duubo, like, what am I gonna talk about? Waxaan ka sheekeeyaa ma garanayn. Shalayta waxyaabo badan aan sameynay, laakiin maanta it's pretty boring. So yeah, anyways, ina la socda. Diracaan xiranahay waa diracii 2 sannadood ka hor gaalaagii aan iibsaday. Dubai aan ka iibsaday actually, malaha 2021kii ayay ahayd. And yeah, it's really really nice. Detailska madow weeyaan iyo dahabi, madow iyo dahabina markasta aan ku soo baxaa, qof kastaa ku soo baxa actually madowga iyo dahabiga. Haddii aan dirac xiran kari lahaa maalin kasta waan xiran lahaa. I think waa intaan ku noqdaa Djibouti for that. Maha Djibouti habluhu duruuc bay xirtaan markaste, waa lagu shaqo tagaa, waa lagu casho tagaa, everything, everything, everything. Xaggan waa suwaaliyo kaba burbuuriyo. Xaggaas wax weeyaan khamiis kastana daracii ugu dambeysa la soo goostaa. Laakiin duruucda maxaa qaali ka dhigay imika? Laakiin waxaa maqlay duruucdu waxay noqdeen cheap Djibouti, ma runbaa? Like 6000 iyo 7000 iyo 8000 waa ku heli kartaa dirac fiican. Laakiin waagaan u joogay dee waxay ahayd 15,000, wax ka yar dirac fiican kuma helayeen. Anyways guys, waan duubay muuqaalkii, iminka waan soo yar shaqeynay. Let's do this. Kay walaalayaal, waa tan cashadeedii. Maanta waxaan ku casheynaynaa steak shalay toole ka haray iyo waxaan sameeyey xaggan shrimp. Saaka waxaan ku quraacdaa duqad iyo naalo, iminkana shrimp. In kale xaggan ku haystaa haddii aan rabo. Waxaana ii haray duqadii xaggan saaka aan ku quraacday. I don't know haddaan raacin doono because steak waa ku dibirasaa, to be honest. And yes, so waatan cashadeeda day two. Waxay ayaan doonanaya intaan ii sheego aan iga iloobay. Haddii ay la sameynaysiin challengekan carnivore dietka, qasab ma aha. Waa fiican tahay haddaad soo iibsatiin electrolyte powder, waayo markaad cuntadan cuntid waxaa dhacaya maalinta labaad shuban badan, because gutskaagii, calooshaada ayaa isbedelaysa. So shuban badan ayaa kugu dhici. Shubanka badan kugu dhacona waxaa kugu dhici kara dawakhaad, electrolyte imbalance. So haddaa kani aad haysan, bes milixda yar badso. Sodium weyaan milixdu, maaha wax laga cabsado. Laakiin haddaad soo iibsan kartid electrolyte kani, waa ka heli kartiin Amazon, taswiir ka qaata. Haddii kale milixdu ku badiya cuntada, laakiin 4 cishood kadib jirkaagula baranaya. Laakiin anu 3 cishood maan sameynayaa, soo ma baahni intuu jirkaygula barto. Taasi daraadeed ayaan electrolyte biyo yar aan ku darsanayaa, ama biyo milix yar, cusbo yar ayaan ku darsadaa. So waa kaas day two. Beri toolena waan sameyni doonaa. Haddii nafteedu haddana sii doonayso, malaha Axadda waan ku biirin doonaa, waan arki doonaa insha Allah.
Kii walaalayaal, iminka saacaddu waxa weeyaan 7dii ayay u dhowdahay. Maanta waxyaaba badan ayaan sameynaysaa, waa aragteen muuqaalaan duubayay. Marka ma haleelin intaan soo lugayo. Marka waxaan sameynayaa maalimaha caynkaas gurigeyga ee sport ku sameeyaa. Iminka basementka ayaan joogaa. Waxaan itusi waxaan sameeyo. Runtii meesha runta la isku sheegayaa, markaan gurigeygaan joogo badanka ma gashto dharka spoorka. Suwaay waxaa ma gashto, baatigeyga shiidkeyga ayaan ku sameeyaa lugta. So waan yar tusi waxaan sameeyo. So waa kan basementkeeni. Xaggan kursi ayaa yaalaa, wixii caruurta teeliga lagu daawada xaggan. Laakiin waxaan haystaa mashiinkii lagu lugeynayay, 2 sanood ka hor ayaan soo iibsaday. Imika umaan bilaabay wallahi intaan isticmaalo, waayo maskaxdeedu way ku adkeedba intaan gurigeygaan ku sameeyo exercise. So baasha lugtaan haysta xaggana waxa weyn vibration plate. Markaad dul joogsatid, jirkaaga oo dhan buu gariirsiiyaa, toxinska iyo wax badan buu kaa kaxeynayaa. Aduu dhabarka ku xanuuna way fiican tahay. Markaan postpartum ku jirkeygu umula ahaa, iminka jirkeygu u fiicnaadee, ayaan habeen kastii waxaysanayay oo waan ku nafisay walaahi. Markaas kani waxaan soo iibsaday mar dhow $200 Amazon. Laakiin kani waxaan haystaa iminka wax gaaraya bisinka 2-3 sannadood. So xaggan ayaan ku yar lugayaa, kani ayaan sameeyaa. Markaana TV-ga xaggan ayaan shiday, YouTube video ayaan shidaa oo gabadh Grow with Joe ayaan la sameeyaa exercise. So wax yar yar baa ayaan ii duubay, insha Allah waan i tusi. So waan yar tusayaa, saas buu u dhaqdhaqaaqaa. Marka jirkaaga oo dhan ayuu kaa gariirsiinayaa, waa lymphatic systemku nadiifinayaa, toxins, wax badan buu fiican yahay walahi. Amazon ayaan ka iibsaday. Waxa weeyaan vibration plates. Haddii aad iyo aad u culus tahayna waa fariisan kartaa, lugaha dul dhigaysaa, xididaha lugaha ku furayaa. It's really really good. So yeah, iminkana kani ayaan sameynay, waan lugeeyay xaggan 30 mirir. Iminkana xaggan ayaan sameynay 15 mirir ayaa ugu badan. And then maanta waa bas waxaan sameynay stretch, waan sir jiijiidi and that's it. Asalaamu calaykum walaalayaal. I think xaggan ayaan kusoo gabinayaa weekly vlogga. Waxaan ii duubay Arbaca, Khamiis, Jimca, Sabti. Beritooley waxaan duubayaa self care Sunday muuqaal. Markaas muuqaal kalaan ka dhigi doonaa, and then waan tijaabinaya hadduuna cajabiyo muuqaalada san u dhaadheer. Waxaan niisoo waxayni doonaa weekly vlog insha Allah. So yes guys, funaanada maanta aan xirtay, I really like it wallahi. Waa funaanad culus and dibadda iminka dhulku waa yar qabow, barafkii waa soo dhaw. Actually autumn waxaa lagu dhex jiraa, seasonkii barafka ka horeeyay autumn. Iga celinaya wallahi dhaxanta. $50 bay ahayd sale. So waakaas guys, muuqaaladan saan dhaadheer haddana haddaa jeceshiin, fadlan oosta kusoo qora, like ku dhufta, saanta soo cesha. Intayna like ku dhufanaysid, commentka ee ii dhigaysid muuqaalka, ani walaahi aad iyo aad ayay caawisaa. Muuqaaladeeda YouTube u sheegaysaa dadku intay ka helaan, markaas YouTubena dadkoo dhan buu faafinayaa. So waqti yar qaata fadlan, intaa comment iisoo qortiin ama like igu dhufatiin. Xitaa haddaad TV-ga iga daawanaysiin, telefoonka yar qaata, comment soo dhiga, salaama. And waa kaas, xaggan ayaan kusoo gabaynaynaa. Isniinta ayaan bilaabi doonaa another weekly vlog haddayna cajabiyoonde. Haddii kale de waan iska daynanaa. Waxaan iigu soo celin si markii hore muuqaalada gaagaaban, waayo dad baa ka hela muuqaalada dhaadheer, dadna waxay ka hela muuqaalada gaagaaban. Markasta waxaan iisoo dhigaa muuqaalo aad iyo aad u gaagaaban. So imika waxaan doonaa intaan tijaabiyo muuqaalada dhaadheer. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Asalaam.